Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Mayna ay sii gelayso 24 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xil sare u magacaabaya mid ka mid ah musharaxiintii la tartamayay muddada dheerna mucaaradka soo ahaa. Maraykanka iyo Shiinaha oo laga cabsi qabo inuu dagaal xoogan dhex maro kadib markii uu Maraykanku taageero weyn u muujiyey, islamarkaana uu wacad ku maray inuu difaaci doono Taiwan haddii uu Shiinuhu tallaabo militari ka qaado. Iyo gacanka hadal iyo dagaal xoogan oo dhex maray qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Somaliland kadib markii halkaasi la keenay xeer xasaasi ah ama qodob xasaasi ah oo xildhibaanada baarlamaanku ay ka doodayeen, qodobkaasi oo ay si weyn isugu hayaan mucaaradka iyo dowladda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, munaasabad ka dhacday gudaha madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo ay si rasmi ah ugu kala wareegeen awoodda dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga doonayaa in guud ahaanba wixii laga bilaabo berri uu si rasmi ah u wado howlaha qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guud ahaanba waxa uu soo magacaabi doonaa xilal kala duwan oo jamhuuriyadda, iyada oo la filayo in ra-iisul wasaaraha dalka uu si dhow usoo magacaabi doono, islamarkaana uu haatanba bilaabay qorshaha magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo la filayaa in guud ahaanba uu dhammaystiro haykalka dowladeed oo muddo dheer gaabis ku jiray, islamarkaana ay muddo kororsi iyo weliba muddo dhaaf ku dhacday oo doorashooyinka dalka la isku qabqabsaday muddo dheer, howlaha qarankuna ay soo jiitamayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dad badan oo xilalka haatan haya ay waayi doonaan, islamarkaana guud ahaanba uu dad cusub keeni doono xafiisyada guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar xog ah oo la helay ay sheegayaan in guud ahaanba uu qaar ka mid ah madaxdii mucaaradka ay iskula jireen midoogii musharaxiintu uu magacaabi doono xilal sare. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga war helay inuu xil u magacaabayo dhowaan, islamarkaana uu ku dari doono jagooyinka sare ee uu magacaabayo mid ka mid ah xubin muddo dheer mucaarad soo hayd, islamarkaana ka mid ahaa musharaxiintii tartanka madaxweynaha Soomaaliya ku jirtay. Ilawareed ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay sheegayaan in jagada la taliyihiisa gaarka ah ee arrimaha biniaadanimada uu magacaabayo mid ka mid a musharaxiintii madaxweynaha Soomaaliya. Xogta inkastoo ay tahay mid kooban, haddana waxaa adag in si faahfaahsan loo ogaado la taliyahaasi qofka uu noqon doono, lagamana sii hordhici karo, balse wararka la helay ayaa sheegaya iyo xogahaasi inuu qofkaasi noqon doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muddo dheer mucaarad soo ahaa, islamarkaana la ogaa laguna xasuusto in dowladdii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu muddo dheer soo mucaaradayay, uuna ka mid ahaa xubnaha firfircoon ee hogaaminayay midoogii musharaxiinta oo uu ku jiray madaxweynaha haatan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Xilalka la magacaabayo waxaa ku jira guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha, saraakiisha ciidanka sida talisyada booliiska, militariga, nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta sameeyey magacaabistii ugu horreysay, waxaana uu xil u magacaabay mid ka mid ah madaxdii xisbigii uu kasoo baxay ee UPD, waxaana guud ahaanba uu magacaabay agaasimaha madaxtooyada federaalka Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Mudane Xuseen Sheekh uu tusaale u yahay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dib u dhiska dowladnimada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed oo uu ku bixiyey waqti badan Xuseen, waxaana uu sheegay inuu yahay qof si ballaadhan u qaadi karaya xilkaasi, islamarkaana u gudan karaya waajibaadka shaqada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa Alle uga baryey inuu u fududeeyo agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka inuu xilkiisa u guto si waafaqsan dastuurka iyo guud ahaanba shuruucda dalka. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa horey usoo noqday senatar ka tirsan golaha aqalka sare. Sanadii 1982-kii waxa uu ku dhashay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxbarashada asaasigaana iyo jaamacadda heerka koowaadna waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda master digrigana waxa uu ku diyaariyey daraasaadka horumarinta, halka uu haatan ku guda jiro takhasusaadka PhD-ga ee nabadda iyo arrimaha dawliga.
Haatan aan eegno xiisad cusub oo ka dhex bilaabatay wadamada Shiinaha iyo Maraykanka, kadib markii madaxweyne Biden uu sheegay in Maraykanku uu faragelin militari ku sameyn doono haddii uu Shiinuhu tallaabo u qaado dhanka Taiwan. Guud ahaana waxa uu sheegay inuu Maraykanku kasoo horjeedo duulaan uu Shiinuhu ku qaado jasiiradaasi Taiwan oo muddo dheer uu Shiinuhu sheeganayo, islamarkaana dadka maamula jasiiradaasi ay sheegeen in guud ahaanba ay ka madax bannaan yihiin Shiinaha intiisa kale. Hadalkan sidan u cad ee uu madaxweyne Biden ku dhawaaqay ayaa guud ahaanba waxa uu soo afjarayaa sanado badan oo madmadow badan uu ku jiray doorka dalka Maraykanka ee jasiiradaasi oo uu ku leeyahay qaar ka mid ah saldhigyadiisa waaweyn ee Maraykanka. Waxaana guud ahaanba lasoo tabinayaa in Maraykanku uu difaacan doono jasiiradaasi, inkasta oo dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda duniduna ay sheegayaan inay Taiwan ku dhici karayso sida ku dhacday Ukraine oo kale, oo markii horeba uu xabadka u garaacanayay waddanka Maraykanka, balse markii ay dhabtu imaatay guud ahaanba uu Maraykanku dib u gurtay dagaal uu la galo waddankaasi Ruushka. Balse haatan xaalku waa uu ka duwanaan karaya, waxaana lasoo tabinayaa in Maraykanku uu ku quus qaatay waxa ka socda waddanka Ukraine, guud ahaana aan u ogolaan karaynin in haddana farihiisa laga bixiyo jasiiradaasi Taiwan oo xilligan uu doonayo in uu kula tartamo waddankaasi Shiinaha oo uu ku kala dhantaalo. Isagoo ka hadlayay booqashadii uu ku tegay waddanka Jaban, Mr Biden waxa uu sheegay in Maraykanka ay ka go'an tahay siyaasad ku salaysan Shiina hal ah, laakiin waxa uu sheegay in duulaan lagu soo qaado Taiwan uu kala furfuri doono gobolka oo dhan. Maraykanka iyo xulafadiisana ma ogolaan doonaan inay taasi dhacdo, ayuu yidhi. Isaga oo barbar dhigaya duulaanka noocaasa waxa uu ku tilmaamay duulaanka lagu qaaday waddanka Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in Beijing ay aada uga xun tahay hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, waxaana ay sheegeen guud ahaanba inaan la aqbali karaynin in waddanka Shiinaha oo ay u yaqaanaan dalweynaha Shiinaha la kala furfuro oo qaybo qaybo loo dhigo, islamarkaana ay aada uga xun yihiin hadalkaasi kasoo yeedhay Master Biden. Shiinaha ayaan meesha ka saarin duulaan lagu qaadayo jasiiradaasi Taiwan, waxaana muddo dheer la diyaarinayaa duulaan militari oo xooggan oo lagu qaado jasiiradaasi Taiwan si Shiinuhu uu dib ugula wareego, islamarkaana uu ugu soo daro dalweynaha Shiinaha oo ay jasiiradaasi sheegtay inaanay ka mid ahayn, islamarkaana ay dalbanayaan inay helaan aqoonsi caalami ah. Haatan aan eegno Somaliland. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ayaa maanta isugu gacan qaaday gudaha xarunta baarlamaanka Somaliland kadib markii ay socotay dood xooggan oo u dhexaysay mudanayaasha baarlamaanka ee mucaaradka iyo muxaafadka, waxaana halkaasi la keenay qaar ka mid ah guddiga komishinka doorashooyinka oo uu madaxweynuhu magacaabay, islamarkaana la doonayay inay ansixiyaan golaha baarlamaanka. Waxaa si weyn uga soo horjeeday madaxda mucaaradka oo sheegay in madaxweynuhu uu doonayo in uu muddo dhaaf sameeyo, islamarkaana uu doorashooyinka dalka dib u dhigo, inkasta oo xukuumadda Somaliland ay sheegtay in xisbiyada ama ururada la furi doono, islamarkaana saddexda xisbi qaran ay meesha ka bixi doonaan oo ay noqon doonaan ururo, kadibna lasoo dooran doono saddex xisbi qaran oo cusub, markaas kadib la qaban doono doorashooyinka madaxweynaha Somaliland. Arrintaasi ay aada uga hor imaadeen mucaaradku, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha xilka haya Muuse Biixi Cabdi uu muddada ku dheereysanayo, islamarkaana loo baahan yahay in doorashooyinka laga soo hormariyo xilliga la furayo ururada. Waana dood culus oo ka taagan Somaliland, islamarkaana ay isku maandhaafsan yihiin mucaaradka iyo muxaafadka. Akheer sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.